Ha aamuso, yamta ha galo, yuusan igu kalifin inaa stuudiyo galo. Waa talo, yuusan igu kalifin inaa stuudiyo galo.
Waay.
Adduunku wuu weyn yahay, calafkaaga cun, geeskaaga jooga.
Ninkii CK ahaa ee gardarrada inoo ku yimi galabta war baa galay. Wixii ina ka gaaray Ilaahay nabar xaqdarro ha uga dhigo.
Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annaga idinkii oo na daawanaya. Ware waxaan idinka codsanayna inaad channelada subscribe saartaan sida Ismadhaanta iyo intiyo hadda idinkala hadlaya, weliba Ismadhaanto Show. Waxaan doonaynaa inaan ka hadalno dagaal u dhexeeya dhowr nin iyo hal nin. Waxa weeyaan dagaalka dhowrka nin iyo halka nin u dhexeeya waxa weeyaan waa Shiine Culay, Ayub Carlo, Liil Baliil, Ismaaciil Xaaji iyo weliba Dirislo isna laga yara dareemaya wax yar, laakiin macnaha si wanaagsan aan u dhahayn, like si yara siyaasadaysan aada moodo laftirkiisu inuu ugu jiro. Iyo weliba ninka la yidhaahdo CK ayuu dagaalkan u dhexeeya. Dagaalka bal inta aynaan gudagelin, horta bal aan fiirino erayada ay, ma garanaysaa, isweydaarsadeen, maadaama dee every video aanan daawan karin. Dee waxaaba, ma garanaysaa, aan ku faa'iidnay amaba aan ka ogaanay TikToka waxyaabaa ku arkay.
Horta waxaan ka dabageynaa, qof walbaa wuxuu leeyahay, ama CK hadda laftirkiisa wuxuu leeyahay, anigoo rag la dagaalaya maxaa iigu soo darsantay? Horta run waayo, laakiinse ma ogtihiin aniga iyo CK inaa unfollow isdhahan Instagramka, iyadoo xitaa dagaalka Daahir Calasow iyo Sharma Boy uusan bilaaban? Maxaa unfollow isku dhahnay? Maxaa isku dagaalnay? Qof og ma jirto. Walaalkii wuxuu dhahay YouTube kuma soo fadhiisanayo. Haddaan kuu sheegaa brother, Instagramka laftirkiisa aa ka dhex qiilinayso, afkaaga xiro. Aniga ma aqaano qof la weeraro ama dhabarka laga toogto. Shiine Culay intaada la dagaalin ka hore ani adiga isdagaalnay, laakiinse waan iska aamusnay, afkaygaa xirtay. Haddana adaa weerar igu soo qaaday, weerarkana xaq waxuu leeyahay inaa isdifaaco.
Okay, ninkaad arkaysaa waa ninkii Liil Baliil ahaa ee miskiinka ahaa ee buuq iyo dagaal iyo qajajac iyo waxba aan geli jirin. Garan maayo dadka maqolka yar ee Yurub ku dhex yaallaa bedela, maxaa khaldan? Ma fahmayo. Waxay ahayd in uu maaragtay aamuso oo uu ka dhexbaxo ayay ahayd, sababtoo ah dee qofkan isagaaba dagaalo kale iyo magaranaysaa xurguf kale ku jira. Waqti xaadirkan looma baahnayn baan leeyahay. Liil Baliil oo taada waad lasoo yara daahday.
Ninkii CK ahaa ee gardarrada inoo ku yimi galabta war baa galay. Wixii ina ka gaaray Ilaahay nabar xaqdarro ha uga dhigo. Waa nin adiyad badan. Waxaynu leenahay war maandhow kollay dad dayn mayside, guryaha garaacayso iska hubi oo geedaha qaar aan la cunin.
Waayahay, xabado way ku socdaan weli iyo weliba dagaalkii.
Raguna waa digniin, qaarkood waa damiin. Dalxiisku waa muhiim, gotel fadamiin waa dareene what you mean. Batuulakay hoy soo kada loobso, wiilka cabitaanka soo qabayso.
Fanka kama daashi, ayadna ma haysi, tugsi kama daashi, daragna ma haysi. Reer Nairobi way ka dhaceen, albaabkooda way ka xirteen, snapkooda ka baloogeen.
Okay, maxaa xiga? Liil Baliil haddana.
Ha aamuso, yamta ha galo, yuusan igu kalifin inaa stuudiyo galo. Waa talo, yuusan igu kalifin inaa stuudiyo galo.
Waay.
Adduunku wuu weyn yahay, calafkaaga cun, geeskaaga jooga. Haddii lagu dhahay
Waayo walaalo, war waxaa ma kala taqaanaa adinku waxa weeyaan waa anu horta aad baan uga xumahay in hal shaksi intaasoo qof ay isugu tagaan. Maanta anigu ma taageersan, aniga shaksiyanna waa necbahay shaksi marka isayna shaksiga iisoo raaca amaba iisoo garab istaaga, isagoo shalay anoo banaankaa taagan i qabsan karay oo ila dagaali karay oo ma garanaysa ilaa ma isku xanaaqsanaana haddaan doono oo dadku yaanay ogaana, aniga isagoon is ogaano.
Isagoo laakiin shalay isagu markuu saa igu xanaaqsanaa intaysan waxaan dhicin iqabsan karin, maanta markuu arko qof aan is hayno inuu isna dhinacan igaga soo bilaabo, horta waxa weeyaan waa laga wanaagsan yahay, raganimona ma aha. Kaba soo qaadba macnaha tan hadda waaba ay dhacday, waa qof ma garanaysaa. Sometimes waxaa ku jira dad aan dagaalmo ka dhexaynin oo iyagu laftirkoodu iska soo galay. Sababta Wisb iyo CK maalmahan heesa isku karkarbaashayay, kadibna Shiina Culeyn ba haddana soo booday. Haddana waa inagan maanta ma garanaysaa, maya, dhinac haddana waxaa kasoo booday keena madaxweyne maaragtay Ayub Carlo. Dhinac haddana waxaa kasoo galay Liil Baliil oo maanta fadhiyaa baa aragnay. Instagramkanu follow iska dhahnay dagaalkan ka hor. Walaal, maxaad shalay markaa ula dagaali weyday? Markaa haddaa Instagramka maaragtay ma iminka dib ka gocatay, marka aad isfollow garanaysaan intaad soo fadhiisto waxaad doonta maxaad odhan weyday? Igana raali noqo. Anigu waxa weeyaan cadaaladdu ma fiirinayaa, intiinan murmaysaan midna ima xigo, soo waxaad garateen maaha. Laakiin anigu raganimadu waxay tahay maanta qofka adiga aad ishaysaan ee aad islaysaan ama aad madaxa isla gashaan, adoo u xanaaqsan oo u soo dhaqaaqay inaad la dagaasho, haddaad aragtay in mid kale isku dhegan yihiin, waxaad leedahay inaad iskaga noqoto iyo inaad labadaa nin kala qabato oo aad kala celisadee. Ilaa adaaba meesha u yimid moogtahay labadii nin oo isku baaba'aya. Laakiin inaad tiraa adna xanaaqaygii dhinacana adna kaga bilaabay, aad feerka ku bilowdo, taasi gobonimo maaha baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay niyo dee ninka ha loo kala hadhaan leeyahay. Dee ninku waxa waa nin Soomaaliyeed, waa nin walaalkiin ah. Micnaha haddii aadna u kala hadhaynin, dee rag qaar micnaha ku daawo haddaad doonto dhoosha ka qosol, laakiin adigu ahaan weerar ha soo qaadin. Dadka aan la hadlayana kulle waa isgaranayaan, waa Shiine Culay, Ayub Carlo, Ismaaciil Xaaji, waxa weeyaan Wisbi xataa laftirkiisa wuxuu soo dar dagaalka uu ku jiraa. Waxaan malaya raabab kaloo dagaal soo wado, Liil Baliil iyo Dirislo caadi iska yar dhigaya, laakiin lagu yara jirjiro, ma fahanti? Marka laga soo dheehdo ereygiisii ahaa qof micnaha le, micnaha anu horumar baan gaaray oo haddana gaari uu ku socda aan haysanin, Dirisla laftirkiisu markii uu lahaa de waxaan malaya isaga laftiisa ay soo yaraa, isaga laftiisa meel cuncunaysa waan malaynayaa. Marka waxaan leeyahay aniga shaksiyan ma taageersani qof in la iskugu wada tago amaba lagu goobto. Mataanana ma tihiin, hooyana idinka wada dhalina, xaggeed ninka iskugu wada tegaysaan? Idinka dhan baa gebigiinaba kala kaankaana. Marka anigu ma taageersani, waana kasoo horjeedaa ninkaasi kay ah in la isugu tago. Anigu waan kasoo horjeedaa, yaan la isugu tegin. Waxa weeyaan erayada iyo hadalkana ha la kala helo. Nin walbaba ninka kale markay soo kala dhammaadaan dee ha sugo, weliba wakti si uu ku nasto. Weliba markii uu nasto kadib adiguna baangadaada dee dhinaca kala soo baxa. Laakiin wallaahi bilahi odayga iminkaa maaragtay xuurta lagu hayaa ama qoorsagaaree maantun baan ma garanaysaa, wallaahi ka aarsan karaayo, maaragtay feer iyo laad kala daari karaa. Taas micnaheedu ma aha qaabka geesinimada lagu yaqaano, maaha, waa fulaynimada, ma fahanti? Sababtoo ah imika waxaa jira marmarka qaar qof baad islaynaysaa ama waa isdagaalaysaa, saa u taqaanaan, dee waa in Soomaalida oo dhan wax la fahansiiye. Marka waxa weeyaan uu ka aamusnaa maanta dhulkaad lahayd, wallaahi bilahi anaa dhulka kula dhici maanta ila hadlaysaa ma walaal raali noqo. Deedna laba qof oo adiga aad ishaysaan baa ku yimid oo ma garanaysaa rabaan inay kugu bilaabaan, ha waa doqon, ha lagu bilaabo, waa ay loo waayay wayaan waxan waxa wasakhaa muxuu ahaa, ma fahantay? Especially waxaan leeyahay Liil Baliilna dee wuxuu ahaa nin saaxiibkaa ah oo intii Kenya joogtay aad isku xidhnaydeen. Arrinka halkaas ha lagu qaboojiyo, qof walbana meeshiisa isagu ha isku dejiyo. Shiina Culeyna ayaan hore wuxuu leeyahay dagaalka halkaasaan kusoo gebagabeynayaa, laakiin waxa weeye waa bes dee mar dambe u jawaabi maayo. Dee haddii macnaha waxaad ka xanaaqda xataa lagu dhaha go'aanka aad gaadho, nin baa tahay inaad ku adkaysataa wanaagsan oo meeshaas aad kusoo gebagabayso. So waxaad garateen ma aha niman yahow. Markaa anigu gar iyo gardarraba waxaan la jiraa ninkaa la isugu tegay, sababtoo ah waa gunnimo. Waxa weeyaan in qof maaragtay dad ay ishayaan adigu inaad dhinacaa kasoo gasho, si walba iskugu xanaaqsanaada. War ninkii aad isdagaashanaydeen haddaad iminka ugu timaado iyagoo nin faaga isku garaacayaan, ma dhinacaad kaga garaacaysaa? Soo inaad iska daysa dee ninku isagaaba dagaal ku jiray oo adoo aad markaaga sugato ya. Sababta waxay isku haystaan adiga laftirkaagu dee ma dareemi kartid.
Marka intaasaan kusoo gabagabeynayna, asxaabta sharafta leh, wassalaamu calaykum.